Hadashay walaal, maanta dhanaa lagu dhegeysanaayo.
Ah.
Marka abaya, nin micnaha nin Soomaali sidiisaba, gabadhan hadda Nimco Samriye hadday maanta Maraykan joogi laheedan ku dhaha, isaga dhaba umay baahateen, isaga u baahnaa lahay. The only powerka gabadha uu ku isticmaala hadda meesha waxay ugu soo noqotay gabadhii wuu ciilay.
Ma dhegeysa adiga Yaasmiinay, su'aalaan kuu qaba hadda. Adi raalli miyaa tahay marka waa ku samirtay gabadhii kalena, maasha Allah, labada
May, anigaa bixiya de, waa la furay.
Raalli marka ninkan kuu joogaa?
Wuu joogaa, ayada baxday.
Ah, carruur ma u dhashay?
Aniga mase ayada?
Iyada.
Ma ayada xomay dhalinba. Markiiba aniga markaa maqla anaa baxay dan adi waa long story anyway, kowdhe. Marka gabadha
Ah, okay, waa lagu furay, waa soo laabatay naagta, waa la furay, adiga lagu haystaa.
dee ani layma furin, ana carruur badanaa haystaa dee. Maraykanka hadduu i furna maanaa u baahan mid asaga ka qiimo badan aan helayaabe, kowdhe. Anyway, gabadha masaakiinta wuxuu u isticmaalo waa power.
Weydiiya inaan ku garanayaan malaynaya, weliba anaa codkaagaan si fiican u garanaya, magaciibaad soo bedeshay. Anyway, waxaan doonaya inaan ku yaro weydiiyo haddaad raalli ka tahay. Kalsoonidii qofka bini'aadanka ah, ilan qofkanaad xidhiidhid ka dhexeeyey, kalsooni darru sameeyey, waxaadan waa cheat, waa khiyaamo aad u weyn buu kugu sameeyey. Sidee baad qofka haddana markuu naagtii yadaa baxday, weli tartankii gabadhii kale aad kula jirtaa, way baxday iyadu, mar hadday iyadu baxday haddana waad ka soo noqonaysaa calashaan qiimaha maadan qiimahaagu dadnimo uuna hoos u dhicin oodan dareemin adigu no qofkani mar hadduu qof kale soo arkay ma rabo.
May, of course, maya, ani qiimahayga hoos uma dhici, laakiin anigayaaba niyo jabayo. Asaga shalay meeshuu iga taagnaa ilaa hadda igama taagnaani, dan iyo wejina kama ile, laakiin meesha carruur unbaa joogto, caruurtaan isku ilaashanayna maahane. Aniga niyad uma hayo. Wax kasta hadduu ii sameeyo, wax walba ii iibiyo, guri iibiyo, baabuur cusub ii qaadiyo, dhan walba wuu iga dhintay. Anigaa niyadba uma hayo. Si kasta anaan micnaha niyadiiba iga dhimatay.
Yaasmin waa ku fahmayna, caruurtiisaa ku karinaysaa, hadhow la dabada gelinaysaa. Hay.
No, ana aroon kara caruurtayda hadda maba u baahni, waa iska nin Soomaali. Marka waxaan ka wadaa gabadhan iyo aniga waxaan ku kala duwanaa, gabadha hadday caawa Maraykan joogi laheedaan ku dhahay, asagaba umay baahateen, wuu ciilay. Marka gabadha fanka waxay ugu soo meesheeda wariyaheeda ugu soo noqotay dee inay ka aarsato, umana baahno. Wallaahi si fiican aan u aqaana asaga. Marka insha Allah kheyr baa idiin rajay. Iska maaragtay, ani midnight ay tahay, almost 3 o'clock waaye. Marka waa farax Soomaali un, nin Soomaali waa saa, faa'iido ma leh nin Soomaali.
Mm.
Marka dumarow, ka tashta raggiina, akoomanka ka ilaashada, wax qabsada, nin waa cadow.
Yaasmin waa dhamaysata. Qolkan horta wuu damay. Anu qol baan maanta saako dhan waxaan hoos fadhiya qol. Horta kaale, Faarax maxaa ugu socon weyna horti? Maxaa loo dhowr dhowrayaayo sida kubaddii loo ilaalinayaa?
Faarax waxaan loogu socon karin inaan kaa dabgeysa kale xabiib waa ku salaamay. Faarax waxaan loogu socon karaynin waxaa la yidhi walaashaa iskuma hubtide seedigaa ha colaysan baa layidhi.
Waa kaa qaadan. Dee ninka nimcanka Nimca Samriye. Ee,
Anaa mid koo dabageynaya ninka waanu la hadli lahayn, dhowr erina waan iska odhan lahayn oo aakhiraynu ka xidhi lahayn sidii nebi rees dabayaacbaynu nahay.
okay. Dee ninku wuu furay, iyada wuu furay.
Dee maya, haba fura ninku iyo soo hadda intaynu cararno maynaan meeshii durbaantaynu qaadano soo dhagaxan maynaan tuurneen oo aakhira kamaynaan xidhnayn.
Haye.
Ninku qabiil dhan buu ka guursaday gabadha mugti.
Ah.
Gabadhii iyo qabiilkeedii oo wada socdo oo nin iyo naag aan kuu kala hadhaynin baa kugu soo habsanaysaa haf. Daayahe, ninka ma keligeed baa loo guday? Waa naago. Mag loo guday ninku wakaa waxbaba laguma gaadheen, markii hore saddex buuba kaga soo tuuray mashiinka, isagaaba u gargaaray. Hiblaayaana la yidhaahdaa gabadhii laftirkeeda waxay ku leedahay dhabankayga daynayaa, dhabankeedii iyo dhabankayga waa isku mid baa, waa reebeec reebeec. Maxaad u sheegi kartaa markaa? Maska xanuun mooye. Dhibkaasayna haysta walaal, dhibkaasayna haysta.
Ah. Maya, anu waxyaaba badan baan soo maqlay, waa ku soconayaa runtii. Meesha waa falanqa mo TikTok baa joognaa. Walaashan waa lala taliyey.
Soco xabiibi, ku soco.
Haa. Qofkii doona hadhow ha qaato. Laakiin anigu waxaa soo maqlay waa sheegayaa. Sababta TikTok weeye meeshu. Qol yar baan ag fadhiyey, ninka naaga yaqaanaa soo fadhiistay. Waxay dhaheen Nimco Samriye ninkan intaysan guursan ka hor gabdho reer Burcaa bay ahaayeen. Gabar Suhuur la yidhaahdo oo reerka ninka ka dhalatay oo caan ahayd buu ninku wuxuu soo dhigay Facebook, Paltalk ayuu soo dhigay. Magaceeda macala hoos baa lagu soo qoray, reero caanaa dhalay gabadhaas. Marka anigu waxaan la yaabay Nimco Samriye see u guursatay nin in adeertii soo qarxiyey. See macquul maaha, weligeeda naagaha intii la soo qarxiyey naag kale guursan jirta. Ani nin walaashiis in adeertii soo qarxiyey ma guursanahay. Gabadhaa waxaa la yidhi Facebooka dib haddii loo fushan cala fiidiyoyaasha weeyaana. Teeda kale Nin Maraykan joogo Maraykanku geyn karaa, waraa Maraykanka gee baa dhihi lahaa aniga. Dii kale ma ku raacayo, ma guursanayo. Ninkan hadda markuu guursaday ayay Nimca noo timaado banaanka u soo baxda. Inta ka horreysa gurigeeday joogta. Hadda markii la furay ee naag kale lagu bahdilay markaasay soo hadashay. Inta hore way aamusnayd, way ku qanacsanayd. Sheekh qosolka naga daaya akhay. Marka maanta oo dhan waxaa leenahay waan dhowdhowraynaa, waxaan leenahay haa gabadha waxay ahaan jirtay weriye, haa way ahaan jirtay. Laakiin nin naag inaadad soo qarxiya guursatay. Taasna runta waa in looga sheegaa. Naagaha horta maxay u jecel yihiin nin naag soo bahdilay inuu guursadaa? Nin naagaha bahdili jiro oo ku tutuma jiro weligiis naag wuu ku tutumanayaa baaluuna ka rafayaa. Naagtii weliga haddaad tahay dheemanka magaalada maxay dhihi jireen tiriiga naagaha haddaad u tahay magaalada oo dadku dhan daartaan oo lagu daawado magaalada dhan haddaad tahay, waxaa isaga markuu ku hanto dee waa nin laba iyo kow iyo laba markuu kaa dhamaado maxaa waa kaa dhamaystu dhahayaa, wax weynba masagaa u arka ninku. Marka anigu maalinta la soo saaro halkaa ninka sawirkiisa, ninka magaciisa macala waa soo ogaaday, Guuleed baa la dhahaa. War jecel yaa bismillaahi raxmaan raxiim.
Ninka laftirkiisa aynu ku socono nagaba nagadan.
Yaa magac magacaanuu leeyahay baa la yidhaahda yaa.
May dhibaatada meesha taalla waxa weeye, maasha Allah bay horta ku jirtaa maadaamay imika gabdha iyo wiilalba garab taaganayn. Ma arkaysa sagale xalay?
Horta kaalay Maxamed Biikeyna aan ku socday heesta foosha xun muxuu gabadha ugu qaado? Maxay tahay wejigaaga hadduu kolay dhammaaday qof weyn aniga iimatid maxay tahay hees yara macaan ma sida muu qaado? What the fuck?
Ma arkaysa dee bulshadeenu waa
Masaasuu ku heesay?
Meega ku soo dhawow, meega ku soo dhawow.
bulshadeenu caadiya.
Maxamed Biikey baa noo soo saaray maanta.
Masaasuu yidhi wejigaaga hadduu dhammaaday?
Heestii buu u qaaday, heesta la yidhahda hadduu daadaa
Wallahi way isgashay, way isgashay gabadha, way isgashay. Fiiriya videogaas.
Ah, ah, waa maxay?
Qof weyn aniga iima tihid ee afgaab Guuleed baa la dhahaa.
Ya, gabdhaha u malaynaya dadka moodaya inaan maad aragtay Nimco Sabriye u soo saaranay inaan cayno.
Waa kaa waa soo ogaaday.
I don't think inaan cayno, laakiin just waxaan rabnaa in aan ka hadalno guurka dhibaatada uu leeyahay, culayska uu leeyahay iyo maad aragtay saameynta uu kugu yeelan karo ayaa aniga maad aragtay rabaa maad aragtay inaan ka uga dhigto tusaale maad aragtay Nimco Sabriye.
May maxay?
For example, 9 sano ma aha waqti dheer uu qofku isku bedeli karo, mogtahay? 20 sano waa fahmi karaa hadday soo laabato oo maaragtay even 15 years, laakiin 9 sano keliya inay maaragtay isbedelkaa ka muuqdo waxay tusaysaa maaragtay culays badan in ay guurka ka qaaday iyo carruurta ay dhalayso is very stressful. So gabdhaha, I think anigu taasan xaggaasan ka socda ee ma aha way fool xumaatay iyo way duqowday iyo no, because maaragtay da'da wayna wada sugaysaa, ma garatay? Quruxduna basically horta quruxda waa wax busharageedka ka timaada weeyi oo gabdhaha lagu surto and lagu ugaarsadaa gabdhaha quruxda markay tahay. I don't really care about quruxda, laakiin I care more about maad aragtay inay gabadhu ay dhibaatooto, rafaado, rafaadkaas darteed isbeddel inuu ku keeno. I don't like that. Markaas waa warning gabdhaha inay arkaan guurku in uu dhibaato culays inuu yahay, basically carruurta la dhalayo inayna ahayn wax igu soo carar ah. Ana xaggaasaan ka socdaa. Totally ma aha inaan maad aragtay gabadhan ku caayo oo duqoodi iyo wax saas ah. Alla asba waa iga qoslisiisay wallahi, waa ka reebtay naagihii ay gabadhan ku caayayay. Asmay, maxaa tiri? Gabdhahooda baayac bay tiri. Alla asma, oh my goodness.
Anigu waxbaan u fiirsadaa Sucaada, you know me babes, I look a lot moogtahay, wallahi waan fiiriyaa moogtahay.
Asma.
Anaa fiiriyey nin caddaanoon adduunkanba war u hayin bay aniga gabadh beri iiga shakiday dee. Iskagay daawatay. Ninkanna ma laga qaadan rabaa eg. Marka waxaan ogaaday ninkan caddaanka anigana iima soo soconaan uma soconin inay gabdhaha Soomaaliga shaki ku jiro. They have this what is called inside them. It doesn't matter hadday 40 ajanabi xataa guursadaan. Gabadha Soomaaliyeed inay gabadhan kale un daawanayso is odhanayso ama reerkii lagaala guuray. Because this is what she grew up with. Mogta xumaan kama aha. It's like a reflex weeye. Reflex maaragtay markaad fight ama flee aad gasho oo kale maaragtay jirkaagu dagaalamayo kale.
Fight and flee bay ku jirtaa. Naxdin bay markii qiiq bay odhanaysaa. If you a little bit like hadday iyadu ku aragto inaad ka qurux badantay, iyadaa ku arkaysana, iyadaa ku samaysanaysa, maskaxda ku gashanaysa inaad ka qurux badantay. Hadday iyadaa ku samaysatay, maskaxda waxay gashanaysaa "This person is prettier than me." Iyadii baa gashatay, kamaba qurux badnida, laakiin iyada automatically wixii is aaminsiisay. Markay is aaminsiisay, waxaa ku dhacaysa paranoia ah. Qofkay la sheekaystay inaad aragtid ma rabto. Qofka qaba haddaad aragto, in case aad is aragtaanba, way naxaysaa, still way baqanaysaa, wadnahay farta ku haynaysaa. Everything is suspicious to her. Adduunka oo dhan baa ku wareegsan. Hadda dad isrababa maha, because in wax la kala qaado, in tartan lagu jiro, that's how she grew up in, and that is never gonna leave her gene. Naag Soomaalid jiinkeeda waxaas kama baxayo hadday badda kala gasho. Waa beec markaa, waa beec, tartan beeca ku jira. So we need to speak about it say u fahmaan inaadeer macan beecan joojiya, waxaan la kala babaxayay, waxaan la kala qaqaadanay joojiya. Trust yourself, okay? Because aniga imika paranoia iguma dhacayso. If I somebody that I really really love uu iga tago, I'm gonna think about it. Okay, that's his loss. Mogti maalintan ogaada igu dambaynaysaa, and I'll be like, "That's his loss." Laakiin prior to that, I'm confident, mana walwalayo. Ma fahmaysaa? Gabadh kalena, because I think she's a pretty, I'm not gonna think nin bay qaadanaysaa. Way qurux badan tahay haddaan gabadh idhahda, ma nin bay qaadanaysaa? Waxbaa la qaadanaya unbaa ku wada quflan, waxbaa la qaadanaya ku ilaa qaar baa madbaxa kugu soo xidhaya. Wallaahi baby, uma tagtid Soomaalidan u malaynayaa ee uma tagtagtid guryahooda, u tag. Wallahi inaad yaabi, maqsin bay kugu soo xidhi. Na xaggeed noo caburisay, aan neefsanay, xaajiga baa yimid, xaajiga baa yimid. Waa gabadhan oo isla suuqayaan lagaa saarin oo tartamaysa weligeed.
Rasmoy, adaa ku watee. Hadda ka hor baan gabadh u tegay. Cambuurgaaba waxaan qabay maxaa la lahaayey? Cambuurada gangaa waxbada u socday. Ninkeeda baa show yimi kulahan ayaa fita weyn baa leedahay fitadaada asta. Yab, wallahi waa nax. Aninkaas saas.
Kaa kuu sheegay sagalay.
Nayaa baati isku tub. Baati isku tub. Habarartay baa dhashay, ani maxaan ku falayaa ninkeeda? Uf, teeda kale maadaama u malaynaya inuu soo qolka muxuu ka soo gelaya, qolka gabdhaha muxuu ka soo gelaya? Marka gabdhuhu noocaas bay leeyihiin. Nayaa weyn baa leedahay.